Hadda waxaa soo dhammaaday kulanka u dhexeeyey maaliyadda iyo sidoo kale wakaaladda biyaha. Garabkayga waxaa jooga taageere Maxamed, waxa weeyaan taageeriyey kooxdan maaliyadda. Bal Maxamed, soo dhawow. Maanta maaliyaddu aad taageeraysay way guulaysatay. Bal si guud kulanku sideed u arkaysa adigu?
Horta waan dhawahay Jamaal, Xoogsida miidiyana waan salaamaya, kabramaankaba. Yow Berbere anigu bil baan joogaa. Horta horyaalka magaaladooduna si fiican buu u socdaa. Isuduwaha gobolkana waan salaamaya, iskuduwa Shaafici Xoogsida duulanaan salaamay, gudoomiyaha xiriirka waxaan salaamayaa Axmed, gudoomiyaha kooxda maaliyadda iyo macalinkeyga. Waa niyow horta dee anigu Berbera caadiyan weligay xagaa mar ay qabowdahay intan kuma daahin, laakiin si weyn waxaan u taageerayaa kooxda maaliyadda.
Waay, bal Hargeysa waxaad tiri waxaan iminka ka joogaa muddo bila, waxaana taageer ku hal maale ka jira Serie A ka jira. Bal maxaad xaggan u timid ood maaliyadda usoo taageertay liigan ama sanadkan?
Yow horta anigu koobka waa anigu la socdaa. Goodir 21-kii baan la qaaday, 22-kii asluubtan islahaa la qaad, calaf anaga hiiliye Burcaa qaaday. Niyow anigu kooxaha igu xisaabtamaya maaliyadda waxaa igu xisaabtamaysa dowladda hoose, DP World, BOT. Kooxaha aniga yaan laygu tirin baan leeyay. Anigu kooxda wasaaradda maaliyaddan la joogaa. Horyaalkayga maadaamuu dee uu hakad ku jiro, kooxda maaliyaddan la joogaa, kooxdaasaan guul u rajaynaya. Weliba maantana waan badiyey shantaa goolla kuma qanacsanay Jamaalowo. Waxaan doonayay 7 amba 9 gool. Waxaan doonayaa koobka inaan qaado.
Waay, bal kabtankii oo waxa weeyaan yar ka hor wareysan wuxuu sheegay in waxa weeyaan ay kaalinta koowaad inay yimaadaan ama ay koobka qaadaan ay meel in badan ay u janjeedho kooxda DP World ama xagga sare ay usii sarreyso, oo ay filanayaan inay kaalinta labaad ama kaalinta saddexaad labada ay kusii dhammaystaan. Waa kabtankii kooxda. Adigoo taageera, maxaad sidaa u aaminsantay?
Niyohow dee anigu waxaan leeyahay geedba geed baa ka weyn, carruurna aabahood baa ka weyn, kooxna maaliyadda Berbera ugu weyn. Anigu maamulka kooxdan waan ku kalsoonahay, macalinka kooxda Macalin Xamsana iyo tababare ku-xigeenka iyo coachasistiga waan ku kalsoonahay. Anigu magaalada waxaan u imid inaan kooxda maaliyadda taageero, aan koobaba kula guulaysto, kooxdaas aan taageerhayga koobaad aan noqdo. Anigu inaad hadal halmaam kuma jiro. Maamulka kooxdana waan salaamaya. Jamaal nin dhalinyara, nin kartile, horyaalka iyo koobka meel wanaagsan marinayana. Jamaal saaxiibaadna waan ku salaamaya, Berberaawiyiintana waan salaamaya. Halkan aad waxaan uga salaamaya Xoogsida saaxiibkay, ninaan aad u jecelahay, nin kartile, higsigaaga halkaa kasii wad baan leeyahay. Berberaawiyiintana waan salaamaya.
Aad baa mahadsan, Maxamed.
Aad baa mahadsan.